Waa Xasan Cabdi Caraale oo meelahan istaagtaagi jiray weligiiba. Haddaba saaka waxaan sheegayaa wafdigii Hargeysa ka yimi ee wasiirka howlaha guud watay waa soo dhaweynay, saakana waa soo wadacnay si wanaagsan oo caqiibo leh. Wafdi kasta oo yimaada oo xukuumadda ka socda ama xisbiyada qaranka ka socda waa soo dhaweynaynaa, waana sii wadacaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan. Laba nin mooyaane, laba nin iyaga waa ka reebaynaa, waxba soo dhaweyn mayno, iyagaana is sheegi. Anigu waa hebel iyo waa hebel odhan maayo. Xukuumaddu dhexdeeda ha iska baadho iyo xisbiyadu saddexdaba ha isbaadheen meelo. Saddexda xisbi waa soo dhaweynayna. Anigu mucaarad miihi, wax alla wixii dantu ku jirtaa baan ka warramaa. Waa haddii lasoo ururiyo waxaygii oo dhan, wax mucaaradad sheegayaa ma jiro. Dowladda canaan baan u jeediyaa markaan ugu adkahay. Canaantuna dowladda waa u dawo. In la ammaano waxa uga wanaagsan iyadoo la canaanto. Waxaan anigu hadalkaa kaga tegaya, Somaliland waxba siisan mayno, waxba siisan mayno, dahab siisan mayno, oo dheema siisan mayno, oo jannada marmar baanu ku allaabayn. Dhiigcas bay qabtaayo, bahasha wadeecadaha laga ilaaliyo. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, xukuumad xukuumad bedesha, intii aynu joognay dowladnimada haysanay 1000 xukuumadood ba isbedelay, laakiin dadkii isbedeli waaye. War shicibka hala dhowro, dowladnimadu waa shicibka eh, shicibka hala dhowro, shicibku danihiisa ha ilaashado oo dowladdiisa ha ilaashado oo sidaa aanu canaananayno ha u canaantin. Hadday wax xumeeyaan, hadday wax hagaajiyaan, haddii aan lagu ammaano. Intaasoo ku dardaarmayaa saaka.